Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta miyuu shir dib u heshiisiin isugu yeeray hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland? Muxuuse yahay kulanka culus oo ka dhacaya Dubay? Miyuu Lafta Gareen kulamadaasi qayb ka yahay? Falaqayn guud iyo warbixinno gaar ah oo Suldaanka TV oo hele ayaan kuu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiin ka mida mucaaradka oo Nairobi kula shiri doona hogaamiyaha Jubbaland intuu ku sugan yahay iyo go'aanada la gaari doono ee ku saabsan caleemasaarkiisa, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya waxay la kulmaysaa guuldaradii ugu xooganeed abi oo isdaba jooga, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xaalku ku adag yahay iminka. Maxaa la gudboon haddaba Villa Soomaaliya? Tallaabo noocee ayaasa maanta ku habboon inay qaadato? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Iyo dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe oo sii xumaaday, go'aano qaraar oo soo baxay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale shacabka degan Puntland oo ka soo horjeestay go'aanada iska soo horjeeda kasoo kala baxaya Garowe iyo Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo qodobo kale. Waa 20-ka bisha January, Isniin, 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kusii jeeda magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo xilkas ayaase Suldaanka TV u sheegay halkaas in lagu qaban doono shir gaar oo dhex mari doona ee labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu muddooyinkan afka iska taageerayay laakiin aan kulmin taniyo markii la doortay Dani iyo taniyo markii la doortay Axmed Madoobe. Dagaalkooduna uu ka soo bilowday guushii madaxweyne Xasan May 2022-kii, kadib markii Axmed uu dhabarka ka toogtay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aaminsanaa inuu u dhisi doono Axmed madaxweynaha Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, Dani iyo Madoobe dhowr mar waxaa dhex maray kulamo qadka telefoonka ah taniyo markii Axmed la doortay wixii ka dambeeyo ku saabsan in hogaamiye Siciid uu taageero xoogan oo hoose uu siinaya Axmed Madoobe oo ku saabsan taatikada siyaasadeed, dagaalka Villa Soomaaliya iyo diidmada Puntland iyo Jubbaland in la iswaafajiyo iyadoo loo midoobayo. Inkastoo kulan foolkafola uusan dhicin taniyo xilligaas oo Axmed iyo Dani dhex maray, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa la leeyahay socdaalka ee Axmed uu ku tegayo Dubay waxaa sidoo kale socdaal kale ku bixi doona toddobaadkan madaxweyne Siciid oo maalmahan ku sugnaa furmaha dagaalka Caalamiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo reer Puntland ayaa suldaanka u sheegay in kulan xooggan uu ka dhici doono magaalada Dubay. Xukuumadda Abu Dhabi ayaana isku xilqaamaysa markaan inay taageero iyo dib u heshiisiin dhaba dhex dhigto labadan hogaamiye si ay u qaataan go'aano dhab oo ku saabsan arrimaha danahooda iyo sidoo kale dagaalka Villa Soomaaliya. Ila wareedkan uu la hadlo suldaanku sidoo kale wuxuu intaas ku daray marka kulamadaasi natiijo laga gaaro waxaa loo yeeri doonaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in qorshuhu uu yahay Imaaraadku in malaayiin doolar ay sanka ka geliyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, laguna qanciyo inuu taageero qorshaha Jubbaland iyo Puntland si jilbaha dhulka loogu dhifto dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiil Etoobiyaan inay qayb ka yihiin ayaa suldaanka loo sheegay ee kulamadaasna ay qayb ka noqon doonaan, qorshahuna uu yahay in dowladda Etoobiya ay shafka u garaacato hogaamiyaha Koonfur Galbeed una muujiso taageero dhab, iyadoo waxba kama jiraan ka soo qaadaysa heshiiskii qodobada badan looga tanaasulay Etoobiya ee ka dhacay Addis Ababa ku saabsanaa in Abiy Xasan kulamo foolkafool ah oo xaalmarin iyo sidoo kale laab qaboojin ah ay ku yeesheen caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Ila wareedkan uu la hadlo suldaanku sidoo kale wuxuu u sheegay kadib in la raadi doono siyaasiyiinta mucaaradka, laguna dhawaaqi doono isbahaysiyo xooggan oo loo samaynayo Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, Qatar iyo sidoo kale Nairobi. Arrimahaasi waa arrimo dhammaantood daaran ee arrimaha doorashada, dagaalka Villa Soomaaliya iyo doonista Dubay ee ku saabsan inay markaan ay qaadato dagaal toosa inay la gasho dowladda dhexe Soomaaliya. Saamaynta Imaaraadka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid xooggan. Villa Soomaaliya ayaana ku dooda in haddii la helo waddan u bedela Dubay inay xiriirka u jari lahaayeen, maadaama ay ku qabaan sanuud dhaqaalo kooban oo sulux lagu siiyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Arrimahaasi ayaa ah kuwa markaasi loogu xilanayo inuu sii jiro cilaaqaadka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Bilo ka hor, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xerada Generaal Gordon ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku magac dartay Generaal Imaaraada oo lagu dilay xeradaas oo lagu magacaabo Maxamed Mubaarak, kaasoo loo bixiyey xero Gordon, xero Mubaarak, taasoo ka dhigan mid lagu raaligelinayo Dubai iyo sidoo kale in kasbasho taageero looga raadinayo. Inta hogaamiyaha Soomaaliga ahu uu doonayo yacni in isku bahdilo isagoo dhaqaale ku raadinayo ama taageero ku raadinayo inuu qaado tallaabo, ayaa la aaminsan yahay inay yihiin waxyaabaha daciifinaya awoodda dowladnimada iyo mansabka iyo magaca Soomaalinimada, siday qabaan indheer garadku. Haddii tallaabooyinkaas ay si dhaba u dhacaan, sida haddana loogu sheegana ay u dhacaan oo aysan waxba iska bedelin, culeysyo ka duwan kuwa maanta heesa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka imaan doona xukuumadda Abu Dhabi, sida la aaminsan yahay. Culeysyadaasi ayaana noqon doona kuwa ka sii dara xiisadda u dhexaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaalida, kuwa xukunka doonaya, kuwa ku fadhiya iyo kuwa la diidan yahay inay kusii fadhiyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay dagaalkii ay la gashay Jubbaland inaysan caano qabow ka dhammin, culayska ugu weyn oo ka soo fuulay dagaalka Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay in loogu soo hoos gabaday, iyadoo la aaminsan yahay in maanta Etoobiya iyo Kenya ay qaadeen laba tallaabo oo isku mida oo aan farxad gelin dowladda dhexe Soomaaliya, markii midna diyaarad soo diray, midna uu hub iyo ciidan soo diray, midna uu garoonkiisa ka dejiya kuna taageero arrintan. Taas ayaana la aaminsan yahay in 2 maalmood oo xiriira diyaarada Etoobiya iyo Kenya u diiwaan gashan ay ka degeen Kismaayo iyo Doolow, qaarkood hub dejiyeen, qaarkood siyaasiyiin kala qaadeen, waana qodobo culays ku ah dowladda dhexe Soomaaliya. Isla Nairobi markaan eegno, Axmed weli wuxuu ku sugan yahay xaafadda Westland ee ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa la leeyahay siyaasiyiin ka mid a mucaaradka ayaa halkaas waxay kula shiri doonaan Axmed Madoobe. Ma official ayay noqon doonaan mise qarsoodi, laguma xaqiijin warbixinta, laakiin xogtu suldaanku hele waxay sheegaysaa in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka hadda ku sugan Nairobi, qaarkoodna Muqdisho ay joogaan, inay gaari doonaan dalka Kenya, shirna ay la qaadan doonaan Axmed, iyadoo halkaas go'aano culus lagu gaari doono ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ma waxay soo saari doonaa warmurtiyeed iyo go'aano, mise kulankooda wuxuu noqon doonaa sulix hoose, laguma xaqiijin warbixinta. Waxaase la leeyahay Axmed intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi saddex dhinac ayuu xoogga saari doonaa. Kow, international communityga inuu la shiro iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya taageera. Labo, dadka isaga siyaasadda ku taageeray oo Kenya jooga, ama xubno xelal ka haya Kenya ha noqdaano ama siyaasiyiin kale iyo shacab ha noqdaan, inuu isaguna la shiri doono una mahad celi doono garab istaaggii iyo dagaalkii ay la galeen, haddii uu yahay mid dhaqaale inay ku taageeraan, afka inay ka taageeraan iyo inay xogaha u gudbiyaanba. Qodobka saddexaadna ama kulanka saddexaadna waa siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale Axmed ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafo kulamo gaargaara la yeelanaya, sida warbixinadu xusayaan, siyaasiyiin Kenyaan, waa Soomaali Kenyaan ah. Warar hoose waxay sheegayaan inuu la kulmay madaxweynaha Kenya, wallow aan la xaqiijin aba la hubin in warkaasi uu dhab yahay inuu la kulmay Master William Ruto, madaxweynaha Kenya, balse waxaa la xaqiijiyay inuu la kulmay sirdoonada Etoobiya iyo Kenya, halkaasina uu markaasi kula sheergelay aragtidiisa siyaasadeed iyo afkaartiisa, sida la aaminsan yahay. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay la kulmaysaa guuldarrooyinkii ugu xanuunka badnaa uguna xumaa abid. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana xaalku ku xun yahay, sida muujinayaan wararka hoose iyo warbixinada soo baxaya, taasoo ka dhigan in la filo karo aragtiyo kala duwan iyo afkaar la qaadan doono marka dhinaca kale laga eega sida qabaan falaqeeyaasha. Dadka falaqee arrimahan ayaa aaminsan in madaxweynaha Jubbaland tegitaankiisa Kismaayo uusan guul u ahayn dowladda dhexe Soomaaliya, balse uu yahay guuldaradii ugu xooganeed iyo in dhabarka xabad loogu dhiftay Villa Soomaaliya. Taas ayaana lagu qiimay doonaa awoodda sida loola falgalo dalalka ku taageeraya Axmed socdaalkiisa dunida. Falaqeeyaasha ayaa sidoo kale qaba in tani ay tahay guuldaradii saddexaad oo dowladda dhexe Soomaaliya ay kasoo wajahda dagaalkan ay la gashay Axmed, taas oo dhaawacaysa jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Dad badan ayaana aaminsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Guuldarradu waxay ka soo bilaabatay Raas Kamboni, waxaa xigtay tii Doolow, haddana waa midda Axmedoobe, dowlad kale oo markaasi ay ka soo qaaday dalkii Soomaaliya hogaamiye dagaal lagula jiro, dabadeedna dalkeeda ay geyso, ku martigelisa, kuna hayso, ciidankeeduna ay ku ilaalinayaan.
Waa arrimaha fishilaadda dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale dadka falaqeeya arrimahan ayaa qaba in dowladda dhexe Soomaaliya ay xaq u leedahay, xaqna u leedahay inay ciidan geyso magaalooyinka Axmed uu markaasi kula dagaalamay sida Raaskambooni, Dolow, si xuduudaha dalka ay u ilaaliyaan. Balse arrintaasi ma dhaqan gelin, mana suuro gelin, waana lagu fishilmay. Marka dhinaca kale laga eego, tallaabadii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya ay qaadi karto waa in ay safiirka loo yeero, faahfaahin laga codsado sida ay wax u jiraan, kadibna la eego aba leesla eego waxa ka dhalanaya haddii falkaas uu ku dhacay si tuuganimo ah. Haddii ay dhacdo in markaasi arrintaas marka la baaro dalalkaas aysan kaalin ku lahayn, balse shirkado gaar oo ay kaalin ku leeyihiin, waa in garowsho laga bixiyaa siday qabaan falaqeeyaashu. Waxaa sidoo kale falaqeeyaashu ay qabaan in madaxweynaha Jubbaland diyaaradda ka soo qaaday Kismaayo laga damiye raadeerka lagu hago, isla markaana ay qarisay nambarkeeda duulimaadka, iyadoo sidoo kale Kismaayo ka degtay waqti hore ee salaadii subax, isla salaad subaxiina soo qaaday Axmed oo ku diyaarsanaa garoonka meel aan ka fogeyn, gaar ahaan guriga loogu magac daray guriga markaasi ee martida oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wax kasta waxay ku kala caddaa doonaan warqadda faahfaahin ama warqadda ay faafi doonto dowladda dhexe Soomaaliya oo ay Kenya u dirtay, gaar ahaan safiirka Kenya Muqdisho. Sidoo kale falaqayaashu waxay qabaan in arrintan marka dhinaca kale laga eego in shacabka Soomaaliyeed ay ka qalbi jabeen hoggaanka dalka iyo hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Marka indhaha shacabka Soomaaliyeed la eegan, waxaa suurtagala in dowladdoodii ay ku fishilanto qarannimada iyo madax bannaanida ilaalinteeda, iyaguna ay la gudboon yihiin inay qaataan go'aano ay ku doonayaan inay kula xisaabtamaan hoggaankii ay u dhaariyeen Soomaaliya. Falaqayaasha ayaa sidoo kale qaba in qaladkan ama qaladaadka diblomaasiyadeed ee soo noqnoqonaya uu markhaati u yahay awood yarida iyo tabaryarida hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo in la qaato go'aano u baahan in laga jawaabo arrimaha. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadi kartay go'aano culus iyo tallaabooyin waaweyn marka dhinaca kale laga eego. Taas ayaana ah aragti iyo sidoo kale afkaar la aaminsan yahay in culays iyo sidoo kale dhabarjab xooggan ay ku noqon doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Lamana oga natiijada ka dhalan doonta iyo siday wax noqon doonaan. Dhinaca kale marka laga eego, waxa suurtagala in isku dayada qaar iyo tallaabooyinka marka la qiimeeyo aragtidan iyo afkaarahan ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa qodobkan. Qodobkeenna ugu dambeeya, sida ay xaqiijinayaan warar kaloo hoose oo soo baxaya oo Suldaanka TV uu helayo, waxaa leeyahay safiirka Kenya ee fadhigiisu yahay Muqdisho ee u fadhiya Kenya, su-aalihii loo diray ilaa iyo hadda wax jawaab oo uu ka bixiyo ma jiraan ayaa laleeyahay. Siday wararka soo baxaya ay muujinayaan, ee dowladda dhexe Soomaaliya waxay fariin u dirtay safiirka Kenya ee Soomaaliya. Warqadaas waxaa lagu xusay, sida xogtu sheegayso, ee qodobo ay ka mid yihiin saacado gudahood inuu ku cadday aragtidiisa, laakiin ma dhicin mana dhalan afkaar noocaasa inuu ka jawaabaa laleeyahay. Sabab waa isku day kaloo halistiisa leh marka dhinaca kale laga fiiriyo. Ku darso, Jibriil Ibraahim Cabdulle markii hore waa loo yeeraa laleeyahay, laakiin waxaa isqabsi uu ka yimid Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu dambayna waxaa fariintii loo diray Jibriil, sida xogtu sheegayso, laga daba dira fariin kale oo lagu beeninayo tii hore oo ku saabsan inuu shaqadiisa sii wato, jawaabna la sugo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu qaado tallaabooyin kale oo arrimahaas uu ku wajahayo, isagoo xiriiro la samayn doono hoggaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan madaxweyne William Ruto, wallow aan la ogeyn natiijooyinka ka imaan kara. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.